Annagu warkayagaana wadanaynaa, farxaddayadaan wadanaynaa, farxaddayada.
ተቋም ይሟገታል።
Thank you, Robert, thank you.
ቲንክ ታንኩ ሶማሊያ በዚህ ስልታዊ መርሃ ግብር ወደ ጎን ተብላለች በማለት ስጋቱን የገለጸ ሲሆን፣ በዓለም አቀፍ የንግድ መስመሮች መሀል የነበረችው ሶማሊያ በማንኛውም የምስራቅ አፍሪካ የትራንስፖርት መስመሮች ላይ አካል መሆን አለባት ብሏል።
Romeo, thank
የሁና
Africa oo dhan, khaasatan East Africa, wadnaha laga soo qaato waa Berbera laga soo qaadan doono. Wadnuhu, wadnaha kolka lagu leeyahay dee wadna la'aan ma dhaqaaqayso. Balaadegeyso, Berbera waxay noqotay wadnihii Afrikay noqotay, khaasatan geeska Afrikay noqotay. Adeer, waxaan anagu u doodayno een maarata habeen iyo dhaaru daalayno, been maa waxaan sheegno. Adeer, been maa waxaan meeshan usoo fadhiisano. Run baan meeshan usoo fadhinaa, run baan taabsiinaa. War jooga, war horumar baan wadanaa, war horumarka ka qayb gala. War adeer, ma waa la tegey maaragta misaan nii sheegin, ma aqbalaysaan dee. China yaad celin kara dee hadda? China ballanka uu qaaday way soo socotaa. Ballanka uu qaaday, saddexda tareen ee la dhisayo ee laga soo qaadayo min Finfinne ee Harar lasoo marinayo ee lasoo gelinayo Berbera, within 10 year baan ku dhamaynaya. 10 year hadduu qabsaday, waa 5 year buu ku dhamaynaya bay ka dhigantay. Waa saddex tareen oo Berbera aadi doona. Inta qalab ay soo qaadi doonaan bal xisaabi dee, adu xisaabi aqligaagu, bal aqligaaga duldhig. Saddex tareen weeyaan. Tareennadu ma aha tii maaragtay afarta furgooniya waxaa la isku xidhayo. Waa tareenna kolkay dariiqa soo galaan aad sugaysa saacad dhan, aad sugaysa intay ku dhaafayaan. Haddayna lahayn kaabad meeshu, saacad baad sugi. Waa tareenno dhaadheer, min Hargeysa ilaa Wajaale aad isdaba socdo. Baalaad dhegeyso, saacad wax ka badan baad sugi. Saddex within 10 year buu yidhi. Welibana 10 year isagu China hadduu ku yidhaahdo waa 5 year. Waad ogtiin China siduu u shaqeeyo. China dad dhul qodqoday waxaas ma jiro. Waxaa dhiga mashiinaa dhiga tareenka dhanba, xadiidkiisa walaa joongadiisa walaa wax dhan tareen socdaa dhiga. Ku kaloo xagga dambe kaga soo raraya birihii. Waxa kolkaa China waxa weeyaan dunidana maanta aan joogno ragga ugu casrisanee wax dhisa weeyaan. Adeer, ma gurguuranayno, ekonomiga iyagu ma gurguuranayo, hadalka aan sheegaynaa ma gurguuranayo. Waxa weeyaan sidaa uu yahay buu u socdaa. Runtana waan jecel lahay ee been iskuma maaweelin. Baan anagu iskuma wala. Rubio, thank you. Robert, thank you. Bal aad dhegeyso, been iskuma maaweelin, run baan anagu meesha la fadhinaa. Been ma sheegayo, nin nacayb iyo waxaasna naguma jiro. Keliya waxaan odhanaynaa, war horumarkan aan ka faa'iidaysano. Berbera waxay noqotay number one Africa oo dhan. Wadnihii waxay noqotay bayac mushtarka geeska Africa. Xalalla waxa la keeno oo dhan Berberaad ka qaadan. Haddayba tahayba, haddayba sidaa ay tahay iyaba muttafaqun caleyh iska tahay. Balaad dhegeyso, Berbera waa muttafaqun caleyh, soo saama ahayn? Hadda halkee aawe? Hadda sawta Wajaala ah xudunta maaragtay ganacsi yaa ka dhigay? Berbera ka dhigtay. Way ka sii dartay, hadda way ka sii dartay. Balaad dhegeyso, kolka anagu taan wadana taa wey.
ሞዴል ለኢትዮጵያ ያለ ቀይ ባህር አገልግሎት መስጠት የማይችል መሆኑ የሶማሊያን ሉዓላዊነት በቀጥታ አደጋ ላይ ይጥላል ተብሏል።
Soomaaliyana waxay tiri khatartii ugu weynayd iyaana soo gashay, yaa naga qabta China. China meel aanaan rabin inay noolaato, aanaan rabin oo inay burburto aan rabno iyuu nagu dhisayaa. Naga qabtaa, inoo soo gurmadaay. Halkaasay taagantao calaacal iyo maaragtay faraha.
በርበራ ወደብ በሁናን ሞዴል ቻይናን ከአፍሪካ ጋር በባህርና በባቡር መንገዶች ለማገናኘት በታሰበው እቅድ ተመርጧል ተብሏል። ይህ የሎጂስቲክስ መስመር ኢትዮጵያን ማዕከል በሚያደርገው የቻይና አፍሪካ የካርጎ ፍላጎት ትልቅ ቦታ ይይዛል ተብሏል። የኢትዮጵያው ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ በቅርቡ በቻይና ባደረጉት ጉብኝት የአይሻ በርበራ የባቡር መስመር ፕሮጀክትን አስመልክቶ ከኮንትራክተሮች ጋር መነጋገራቸውን መረጃዎች
Abiy Axmed markii uu China tegay waxaan oo dhan buu soo dhamaynayay. Sheekooyinka uu soo dhamaynayay markuu China tegay waxaan oo dhan bay ahayd. Tareenka ay Shica laga soo socdo, projectiga ay Shica ka dhammaaday, China dhameeyey.
Tareenka halkaa laga soo leexin doono, halka lasoo marin doono baalka malaa lagu hayo, dhulkaasa lasoo gelin doono, lama sheegin meesha uu marayo. Maaragtay tareenadan la dhisi doono ee maaragtay la gelinayo Berbere la geynayo, waxaan oo dhan buu u tagay Abiy Axmed meesha. Bilaash umuuna tagay. Abiyu wuu nacaa safarada, safarada wuu nacaa, laakiin safarkaasi wuu ka geyn waayey inuu China meesha ugu tagu yidhaahdo, maaragtay, waan ini soo qabanayaa yara suga. Queen Somaliland, welcome. Share de baalka, share geli baadegeyso. Abiy wuxuu meesha u tegey saddexdan tareen ee Berbereg la geyn doono iyo highwayada, maarata highwaygan uu maaragtay ay Somaliland dhamaysay mooyaane kuwo kale haddana la dhamaynayaa. Maaragtay wuxuu sheegay in maaragtay laga soo bilaabi doono bilowga meesha wax laga soo bilaabayo waa Berbera la yidhi. Xagga Etoobiya kama soo bilaabanayso, Berberay ka soo bilaabanayaan tareenadu oo bilowga halkaasa laga soo bilaabaya ilaa maaragtay Etoobiya meeshii la raba la geynayo. Waxa uu Abiy meesha u tegey arrimahaasay ahayd. War maani soo qabtaa balukaadiya. Warku waa dheer yahay, laakiin waan iska yaryaraysanaynaa. Waan soo qabanaya. Soo taagta gacantiina, soo taagta, soo qabo. Kaysi adiga kuma soo qabanayo, adigana kuma soo qabanayo. Okay, iska dhaaf. Seeflabood adiga kuma soo qabanayo. Waa seeflabood miyo xamaaneed. Maaragtay ragga maaragtay waxaan war u haya waan soo wada qaban doonaa insha Allah. Okay, Bashka waan soo qabanaya. Bashka aawe? Bashka waan soo qabtay. Axmed Nuur, okay, ku socda war Bashka.
Oday Axmed, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay. War fiican baad waday, de warkiina waa laga dhex gelayaa ee dadka akhriska badan adigu iska dhaafo, warka noo wad horta.
Warkaan wadaya, ha, warkuu dheer yahay, warkaan waan wadayaa de intaa. Kati, thank you. Eagle, thank you, thank you very much. Warku horta war farxad weyn buu leeyahay. Haddaan doono waan iska yaryaraysanaynaa farxadda. Hadda waxaan leeyahay Berbera waxay China yaa ku dhawaaqay waxaan Berbera yaan ka dhigaya Wuhan. Wuhan maxay ahayd meeshu? Wuhan ma ahayd meeshu magaceedii baa gar Wuhanti China ee Africa iyay noqonaysaa buu yidhi. Berbera Geeska Afrika iyo Africaba waxay noqonaysaa wadnihii bayac mushtarka iyaan ka dhigayaa buu yidhi. Maaragtay Itoobiyana way ku raacday oo maaragtay Etoobiya, China wada waxan iyo Somaliland. BRICSna way gashayba. Maaragtay Amal Aadan, thank you Amal, thank you. Maaragtay BRICSna way gashay. Muuse hoostu ka quusay baan u malayn BRICS aanu ma maqal gooray galeen, laakiin annaga way noo fiican tahay, wixii fiican way noo fiican tahay. Balaad dhegeyso, kolkaa horumarkas inaba caadi maaha soo socda haddana.
Bay ku yeeray inay lagu casumay.
Yah.
Waa lagu casumay. Waxaa lagu casumay waa lagu casumay, waxaa lagu casumay waa mandaqad muhiima. Etoobiya codsigaa bixisay. Marka BRICS waxa weeye dadna waa dad ku jira, dadna waa dad lagu soo casumo laleeyahay futurekay soo gelayaan.
Kolkaas Somaliland already BRICS Berbera gelisay already, automatic bay u gashay iyo Berbera gelisay.
Meeshan mandaqadan mar haddii dad
Waan ku maqlaa, Queen.
Korneel soo qabo, Korneel SSP wiilka ugu qoranta.
Cornel SSB ah, Cornel sooki libaaxa igu sheegay Cornel muha.
Ka wadaa libaaxa, ka wadaa rageed libaaxa ka wadaa.
Dahay anu libaax layguma sheegi kara de, libaax waa animal, ma animal baa laygu sheegi karaa, Queen?
Soo qabo, boqorna kugu dhahay king inuu ku
Ma boqorkan waan diidaa anu, boqor waa nacaa.
Axmedow halka Axmedow, intaa liq, intaa liq, intaa liq, haddii libax lagu sheegay intaa liq qabto.
Boqorku waa dictator. Ma libaax ma libaax ma yeelay. Libaax waa animal. Libaax anaa xakume, anu soo bani aadan may bani aadan ka yel. War raalli waa noqday coronel, maxaad noqotay? Waa raalli waa noqday, waa noqday, waa noqday raalli, waa noqday raalli.
Mar baan galay, hay ku soo. Axmed Nuur baa fadhiya, inka saaxiibkaa fadhiya, maasha Allah, habla.
Okay, haye, yara muud yara gal haddaba, muud yara gal, muud yara gal. Haye, maxaa tiri Bashka? Bashka u dhamaystaan ma Axmed Nuur? Ha.
Casumaaddu waxay ahayd
Ku soco.
Casumaaddu waxay ahayd dhegeysi bay ahayd. Dhegeysigaasna inay kasoo qayb galaan dadka laga damac leeyahay oo BRICSka la jecel yahay waa lasoo casumaa horta.
Aad iyo aad, Kati, thank you.
Meesha ka socda eega, hadhowtana decision qaato, hadhowtana inaad ku biiraysaan in kale. Marka
70kiina mar quraad share wada dhaha bal.
BRICSka waxa weeye madax.
Ku soco, ku soco.
Waa taabanaynaaye, horena waa u taabanay, haddana waa taabanaynaaye. Waxa weeye BRICSka horta marka ugu horeysa Mashaariicdan ay soo wado waxa weeye Doctor Abiy baa ka soo qaaday.
Saxa, meesha sababta u tagay ba sababtaas ahayd.
Isagaa ka soo qaaday mashaariicdan. Mashaariicdan wuxuu ka soo qaaday, isagu wuxuu leeyahay anigu nin dagaal ma yihiin, nin ganacsi baan ahay, business dadkoo dhan African aan isku xidho. Afriku doonaya inuu isku xidho.
Aad iyo aad.
Cidda ka soo jeeda iyo cidda ka soo jeeda iyaga danahooda weeye, laakiin ninku isagu wuxuu doonayaa qaaradan ba inuu isku xidho.
Aad iyo aad.
Qaaradan inuu isku xidho, halkaa laga soo galo.
Okay, saddex tareen, saddexda tareen China wuxuu yidhi 10 sanaan ku dhamaynayaa buu. 10 sano kolkuu leeyahay China, waad ogtahay sida wax u sameeyo, inuu maaragtay 5 sano ku dhameeyo laga yaabaa, waayo maaragtay ninka Chinaha mashiin ya.
Wuu iska badiyey hadduu ku yidhi 10 sano, hadduu doonayo 4 sano ayuu ku dhamayn karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin micnihii waxa weeye waa project weeye.
Aad iyo aad.
Projectkan waxay loo qaataa anu projectya China kuwa ugu yaryar ay ka sameeyeen iminka Hargeysa waan arkayo, waxaa ka mid ah wadadan la yidhaaho Berbera Corridorka, lama yidhaahay, waxaa la yidhahaa Berbera Bypass. Berbera Bypass ma maqashay?
Ha, maan maqlay, ha.
Waxa weeye control to controlka, control to controlka magaalada Hargeysa oo dhan dushay ka martaa. Wadaha weeye oo cajiib ay ka dhiseen, iyadeedii le, waxeedii le, wax walba la socdaan oo aan caadi ahayn. Waxa dhisay oo dhan Chinese bay ahaayeen, shaqaaluhuna Soomaali bay ahaayeen oo dad deegaanka u dhashay. Marka waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa.
Soomaaliya way cabaaday, warqad bay qortay. Warqadda ay qortay Soomaaliya ma maqashay? Warqad bay qortay oy leedahay burburka iyagaad ka faa'iidaysanaysaa, oo China cambaaraynayso, burburka iyagaad ka faa'iidaysanaysaa, meel aanaan rabin baad nagu dhisaysa. Bal waa adduunyada xumaanta intaa lee ka waran.
Axmed oo jawaabteedu taas waxa weeye, horta Soomaaliya intii ugu dambeysay oo dhan way cabaadaysay. Marka cabaadkii hore un plus plus one weeye, xabad kale ugu dar. Beryahan oo dhan way iska cabaadayeen.
Aad iyo aad.
Cabaadku waxba ma taray, waxa weeye rag way shaqaysanayaan. Iyagu waxay garteen inay Masaro wax allaale wax isla haysaa ma jirto oo iyada la masruufo la
Kaati, thank you, aad iyo aad.
Inay Masar u yeedhaa, nin la quutiyay u yeedheen. Marka waxaad garanaysaa siyaasaddu siday u kala duwan tahay, waxaad kala garanaysaa ragguna siday u kala maskax fiican yihiin.
Aad iyo aad.
Ninka u yeedhay Masar iyo ninka China iyo maxaa la dhahaa adduunkii kale oo dhan la xidhanaya, Ethiopia oo Geeska Afrika mise Africa oo dhan ka ah madax, China, Imaaraadka, haddaan kuu tiriyo dalalka ciiddaa ka badan, Faransiiska oo iminka imanaya, India oo imanaysa oo base la siinayo. Dadku waa inay bahasha shaxda markii la ciyaari jiray, shaxda ma taqaannaa godadka lagu ciyaaro? Waxaa jiri jiray nacas iyo fariid. Fariidka waa la yaqaana, shaxda waa yaqaanaa. Nacaskana waxa weeye godadka xitaa ma kala yaqaano.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad baa umahadsanta, aad iyo aad baa umahadsanta.
Marka anigu intaa waxba kusii dari maayo.
Bashir waa ku soconayaa.
See ugu soconaysa? Waa laga horeeyaa.
Horta kelmadii libaxo kaa raali geliyey, boqortii raalli haw. Anuu haddaan nahay dee dadka Isaaqa ama Somaliland diga libax u naqan, ninka dee garanaysaa, ninka noo hiliya ama ka hadla.
Hadda barnaamij baan wadnaa, case coronel.
Haddii aad xoogaa aad dhibsatay.
Ma dhibsan, anu ma dhibsan, kaftan unbay ahayd, kaftan unbay ahayd, kaf aan kula kaftamayey.
Waa sii guda gelayaa. Anu wax ka hadlay laba qodob qura ka hadlaya, wax hadal badan ma aqaan, laba qodob baan ka hadlayaa. Horta waxaan ka hadlayaa qodobka ugu horeeya. Horta Somaliland, dowladda Somaliland uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda federaalka ee Ethiopia uu hogaaminaya Abiy Axmed, heshiiska ay galeen iyo midnimada ay qaateen waa ku soo dhaweyn. Waxaa leeyahay thank you so much for your
Thank you, thank you, aad iyo aad baa umahadsanta, aad iyo aad baa umahadsanta.
Qodobka labaad, Ethiopia markaan ka hadlo, anigu waxaan ahay jabhadda ee sabahay Ethiopia abaalkeeda ma gudi karo. I never see forever, never see. Waxaan ahay jabhadda SM Ethiopiana siisay baysaska toddoba goobood oo baysans. Haddaan nahay jabhadda S markiina lagu soo duulay ee Soomaaliya shacabkii duqeynaysay ee nala laayay ee nala duqeynayay, Axmed Bashiirow oo him ilma isheeda oo him Axmed Bashiiro ka soo dhow.
Okay, halkaa ku joogsaay, barnaamij baan wataa, barnaamijkaygaan watay.
Waa soo gabagabanayaa.
Oo intii noo daayo caawa la kabtamayaaye.
Haye, soo gabagabay, haye.
Waa soo gabagabaya. Ethiopia, dowladda Ethiopia federaalku maanta hogaaminaya Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Somaliland hogaaminaya, heshiiska galeen, ninkii ka xunow guriga dib u lag lag waraa Soomaaliya bartay Xasan Sheekh iyo ninka marxuum Cilmeed baa cararay maanta. War in adeero Soomaali meeshan waxba Soomaali iskuma aha. Shalay markaan doqonaysana baabinayseen, dadkiina badbaadiyey, maatida badbaadiyey, ee na siiyey SM, na siiyey beeskana siiyey, ee na taakulanayay Ethiopia ahayn, hadday taa Oromaya, dhammaan FIFA Ethiopia maqasheen FIFA.
Okay, haya haya, soo gabagabee, Cornel.
Waxaasoo dhan waa lasoo dhaafay, hadda hore loo soconaya, tan hore ka hadal, wixii hore naga dhaaf.
Okay, wadanka Shiinaha waxaa wataa eeg, Shiinuhu contract buu qaaday dhammaan xadiid ku Dhammaan afka laisku xidhayaa.
Kat, thank you.
Shiina Abi Ethiopia noqon makara, Abi Axmed noqon makara. Waxaa la xidhayaa xuduudii baa la xidhayaa, shidaalka lagu soo xidhayaa dhammaan Ethiopia.
Kati, thank you.
Adduunka dhan baa ilaashaday. Hadda la soco, Ethiopia waa dal weyn, waa dad muqadisa, ha ku habsana. Haddaa Soomaaliya isku dayan Ethiopia faragelisa, Masar u yeertaan, wallahi one saac bin la
Okay, hay waa okay, thank you. Okay, thank you. Aad iyo aad, aad iyo aad ba mahadsan. Ah, emotional geli caadi weeyaan. Aad baad mahadsan.
Bashiirow, haddii aanay hadday cid kale hadlayso aamusay, laakiin su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Ha.
Su-aasha hadday cid iga horeysa aad tiraho annaga ka horeyna, haddii kalena su-aasha un baan wadan lahaa ku weydiin lahaa. Su-aasha waxa weeye, kilinkii shanaad iyo kilinkii afraad ayaa la yidhi waa la isku daraya.
Waa been, waa been, waa been, waa been. Waxaas waa been. Propagandada ogaadeenkaad maqlaysa, ogaadeenka akhri propagandada beenta moogta. Adigu kuwa haddaad dhegeystood waalanaysaa moogta. Ha, nimanka haddaad dhegeystood waa waxaas ma jiro, waa been weyn, waa been. Kilka Soomaalida maxaa loogu daray kilka Oromiya? Ila kilka Soomaalidu waa Ethiopia. Qolo kasta waxay leedahay state bay leedahay, state kastaba lama taaban karayo. Waa been ay
Maxay ka damacsan yihiin marka?
War propaganda ogaadeenkaa dhegeysan, waa propaganda ogaadeen. Okay, aan Axmed Nuur, Axmed Nuur ma joogaan mar kaaju Gabrija ha iga tegin.
Barnaamijka kulooliya oo shaashada garaaca kolley wixii dee waraan ayaan horgufayaa. Ma garanaysaanay guulihii ugu waaweynaabaa la gaadho, waa runta tareenada iyo de ma garanaysaa lagu hayo ilaa Berbera. Jaynuhu waxa weeye kolley 8 bilood gudaheed baa laga dhigayaa, waxaan ku odhay caasimada Beijing oo kale Somaliland haddii Ilaahay ka dhiga iyo Ethiopia. Dariiq fiican oo barwaaqaa noo dhashay, webiyaal caanaana dee kolley inay buuraha iyo webiyaal dahaba kasoo dilaacaan baan rajaynaynaa. Waxa weeye meesha horumar baa ka dhacay Golgaduud iyo dee ma garanaysaanay Soomaaliya saddex meelood markii loo qaybiyo, maanta oohintii ugu weyneed baa ka dhacda. Xasan Sheekh maanta unbuu baraarugay. Ware Etoobiya laba meelood bay Soomaaliya qabsatay, waxba gacan kuma haynu yidhi. Hadda unbaa la baraarugay intii diblomaasiyad iyo ma garanaysaa Etoobiya Somaliland aqoonsanaysa iyo waxaan lagu jiray. Maanta miidiyihii bay ka wada qarteenay sidaa leeyihiin warkii. Intaasun baan war hayay.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantay. Queen, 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 Queen Somaliland Queen.
Si yar hadla, shaashada garaaco, ma garanaysaa 77kiinaasi hal mar toban toban garaya meesha meel daran ka rida inaad oo shaashada garaaca wax kusoo tuuro meesha naga hagaaja, waan ku jirnaa laha.
Okay, thank you, aad iyo aad baa mahadsantay Queen.
Wareegan anigu waa iska dhegeysanayaa, warka noo wad.
Maad dhegeysanaysaa? Sabir ma u leedahay? Hay, iska dhegeysay. Gabrija khaleesani badde shalay saan kuu sugayay baad iska baxsatay.
Waan joogaa, waan joogaa, Daraama Bashir.
Ha, shalay waad baxsatay. War sug baan ku idhi oo waa iska baxsatay.
Ha, waxoogaa waxaa oo shaqaan hayada saas darteeda.
Ha, okay, haye, bal ku soco. Hadda waata warka maanta war cajiiba soo baxay. Abiy Axmed booqashadii uu ku tegay Chinaha howlo waaweyn buu soo dhameeyey. China maantay soo saartay wararkan oo dhan. Berbera waxay noqonaysaa wadnihii maaragtay baac mushtarka Geeska Afrika iyo Africa oo dhanba. Maaragtay tareenaa la dhisi baa laleeyahay oo China 10 sanaan ku dhisayaa buu leeyahay. Bal ku soco hadda, war cusub haddaad haysina noogu soo dar.
Waaba la socotaa wax walba niyo. Sir waay moogtahay.
Haye.
Abiy iyo Muuse Bix way sameynayaan markuu dhulka maaragtay lagu sameeyo la arkaya. Waxaa sirta ma la sheegaya, dadka waa dad smart oo brilliant ah oo wadanka hogaaminaya, moogtahay.
Haye.
Sir Rasuul alayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay sirta ha sheegin, sirtaada qofna ha maqlin uu dhahay, moogtahay dadkaas.
Aad iyo aad.
Waxaasaa ku shaqaysanaya, which is a brilliant horumar weynaa soo socda. Kuwii qaylinaya maaragtay Ethiopia waa wadan xoog leh, Geeska Afrika waa la garanaya.
Aad iyo aad.
Kuwii iswaalayana iyaga le maaragtay they are losing.
Aad iyo
Iyaga le they are losing, waxay keenaya male, laakiin waxaa arkaysaa Somaliland she gonna be Dubai soon, insha Allah.
Thank you.
Ethiopia iyo Somaliland, they're gonna be like East Africans the most beautiful city, the most horumartay ay noqon doonaan, insha Allah.
Aad iyo aad, thank you.
Laakiin ma sheegayno, waxa badanaa jiro we don't want to say on here.
Okay, thank you. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Sirta waan haysanaynaa ilaa aan maaragtay kolkaa la dhameeyo unbaan waxaa banaanka soo dhigaynaa oon leenahay waa ka wixii aan nii sheegay. Tareenada anaa inii sheegi jiray oo idhi jiray tareenaa la soo sidaa. Aad dhegeyso, tareenadii maanta wakaa Chinii baa caddeeyey. Intaa aniga meel iga dhigta, odaygan waxa uu sheeg sheego inaad meel ku qorqorotaan baa loo baahan yahay. Baal hadday been tahayna beentaad meel ku qorataan oo maaragtay been anu badiya been ma sheego, been ma sheego. Hadday iga baxsato oo iga si iga noqoto meel igu qora. Haddaan credit ku leeyahayna creditkayga meel igu qora. Saddexdii tareen wakaa maanta China banaanka soo dhigay. Wixii dambe yimaadana waa isla wadeen. United, United.
Bashiro, assalamu alaikum.
Ah. Calaykum salaam.
Ani afaan
Afaanuma keenya dubbadhu, afaanuma Oromoo dubbadhu, afaanuma Oromoo dubbadhu, afaan beeytu international.
Yaa barlaali warri kuni rakkoo qaban beektaa, biyya beektaa gosaan hin bulchan beektaa, biyya isaan ammoo Oromoo Oromoo jedhan beektaa.
Noo turjum adigu, Axmedow.
Sug, sug, ha hadlee.
Biyyi gosaan hin bultu beektaa, Itoophiyaa akkuma isaanii kana se'anii beektaa.
Haya.
Inni kuni biyya namuma tokkoon bulti malee gosaan hin bultu beektaa, biyyi gosaan bultu hin baddi. Osoo Oromoo Oromoo jechuu kana dhiisaniiti aadaa kana ofirraa dhiisanii.
Lakki, san haasaa adeero dubbiin asii galtu san haasawaa hin jirru. Wanni haasawaa jirru biyyattiin Somaliland fi Itoophiyaan waliin guddanna jaanii kunoo Chaayinaan tareenaan jaara, baabura karaa baaburaa sadiin jaara jechu jira. Itoophiyaa fi Somaliland akka wanta taatu ekonomii guddatu tana haasa'u jira, waan gosa gosa haasa'utu hin jiru adeero.
Yaa suni kamaan duraan dhumtee ture, sun bar duraan fixanii nami Abiyyi bar waan hedduu dalagaa jira. Wanni jennu maal ture, maashaallah jechuudha. Biyyi illee Illee osoo hin guddatti malee guddatti.
Galatoom.
Maashaallah jennee.
Galatoome adeero, galatoome. Qooqni biyya leenatti as deemu jira. Umu Liya, Umu Liya, Umu Liya miya?
Axmedow. Axmedow, hoosta waxaa ku fadhiya ileen intii reer Soomaaliya waa wada xaasid, mana garaacayaan.
Maya, iyaga sawkan iga gurguurta yidhi ma gurguuran weli.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Umu Ilyaas.
Ah, Axmedow, may maqlasaan?
Waa lagu maqlaa si fiican.
Ah, ma tegayaan meelna, waxa weeyaan Axmed meeshiisaasay kusoo ururaan.
Oo masir bay iga helayaan, maxaa ka qabanayaan?
Ah, shaqo kale way waayeen, way ku jecel yihiin because wax kale ay qabtaan ma garanayaan.
Aad iyo aad.
Midda kale waxa weeyaan anigu qoladaa waxaan odhan lahaa way inay isqariyaan baaba fiicanba, facekooda inay tusaan maaha.
Calaykum salaam. Mudgal.
Maaragtay, waa inay xishoodaan. Horta suga walaal wax yar. Inay xishoodaan bay ahayd, maaragtay Axmedow, wejigoodaba inaga qariyaanba.
Sax.
Waayo adduun weynihii bay ayay ku ceeboobeen.
Thank you, Gabriel, thank you. Hi.
Ya, waad aragtay maalintii dhaweyd ra'iisul wasaarahoogii inaad moodasay qof yar oo preschool ku jira warqadda ka akhrinayay ee warqada kala jactadsan marba kala dadaboolayay. Markaas waxa weeyaan waad aragtay Fiqi wuxuu sameeyey.